Hadda ujeedkii aan ka hadlayna waxaa weeye, waa sida la ogyahay, Soomaaliya maanta waxaa ka shaqeeya waa taleefon. Lacagaha la isticmaalana taleefon baa laga isticmaalaa. Dadku lacagta taleefon bay ka tuurtaan. Deegaanka Qarqoora oo ah magaalo weyn oo antena ugu sokeyso 25 kilomitr, 30 kilomitr, antena ma lahan. Dadku telefoonada lacagta ugu jirta ma isticmaali karaan. Abaarta waxaa u dheeri ah reer Qarqoora inaysan dadkoodana la xiriiri karin, wixii ay helaanna aysan isticmaali karin oo antenada isticmaali karin. Marka shirkadaha isgaarsiinta, weliba shirkadda Hormuud oo aan in badan cabasho u geynay, waxaan leenahay cabashadana hadda way socotay. Waa markaan waxaa taaganaha quus, dadku inay deegaan ka guuraan bay ku sugan yihiin hadda oo meelo kale aadaan. Marka reer Hormuud waxaan leenahay dadka intaasay deegaanka oo barakicin anteena la'aan, waxaa leedi ka rabaa inaad anteena meeshaas keentaan. Cabashadana wax badan ba idiin socotay, sanooyin ba idiin socotay cabashada. Marka ayadeerna haddana maantana inaan ku biirino reer Hormuud, waa ku mahadsantihiin shaqooyinka aad ka qabateen Soomaaliya, hadday tahay macaawina iyo hadday tahay antenooyinka isgaarsiintaba. Annaga waa ka baahannahay shaqada Hormuud xooggeeda inteeda badan oo ugu badan tahay isgaarsiinta. Marka reer Hormuud waxaan rabnaa maantay antena emergency aan rabnaa. Abaarta baa maanta emergency ka dhigaysa antenada. Waa ma ogtiin maantay qof xoolo u gadmayaan ma jiro. Qof kasta eeladiisii iyo meeshu qofka og yahay rabo inuu.